Qaar ka mida dadka danyartaa ee ku shaqaysta farsamada gacanta iyo ganacsatada xeryaha Dhadhaab ayaa cabasho ka muujiyey suuqxumi soo wajahday, siduu ku soo warramayo wariyahayaga Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Guud ahaanba iyadoo xerooyinkan qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliya, halka kuwo kale qaar ay markaasina maciid soo badayaan, waxaa xiliyaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab laga dareemayaa dadka iyagu markaasina nolol maalmeedka carruurtooda usoo dhiciya siyaabo kala duwan. Ayaa haddana waxaa jira kuwo markaasina kuna shaqaysta habka farsamada gacanta, kaasoo markaasina ay ku soo dhiciyaan waxyaabo markaasina aanan saas u kaafinin nolol maalmeedka qoyskooda. Raggani ku xamaasha habka farsamada gacanta ayaa waxay badankood iga warbixiyeen sida ay u shaqaystaan, mararka qaar ay la kulmaan khasaare hantiyadeed, kaasoo ah in markaasina dadka ay u sameeyaan dhalooyinka ama raadiyaasha ama teleefoonada uu gacantooda ku ilaabo, markaasina loo saaro inay soo gadaan teleefoonkii ama raadiyaasha. Raggani iyagu markaasina ku xamaasha habka farsamada gacanta ayaa waxay xilligan ka cawanayaan shaqo la'aanta baahsan ee ka jirto xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera. Haddaba qaarkoo maray u warbixiyeen muqbaahiyaha TV-ga Somali Cable ayaa waxay ka warbixiyeen cawashadooda ku aadan in xilligan xerooyinka Dhadhaab kuna soo wajahday xaalad shaqo xumo.
Magacaygu la yidhaha Asad Maxamed Mire, Asad Maxamed Mire oo jooga magaalada qaxootiga Xagardheera, oo fundiga magaalada farsamada TV-ga iyo mobeelada iyo waxaas hagaajiyo. Inkastoo nolol maalmeedkeena ay hadda baryahan xiriirta magaalada ay jiisi xun ka jiro oo dhibaatooyin badan haysato, oo hataa nabad aan ku shaqaysanayna, baxarkoona kala ordayno. Ascaariga hadda wixii dhan qaaliay noqdeen, maciishada way qaaliyooday, wax walba way qaaliyooween. Marka hadda wax oo macnaha maciishada xataa intii nugu gubto wax la xisaabin karaa maaha.
Waayahay, bal marka ee dhibaatooyinkaas oo kale ay dhacaan ama dhalooyinka saad u samaynaysaa mararka qaar ay iska gubtaan, bulshada dhibaatooyin noocee ayaad kala kulantaan?
Zaaid zaaid, waa noo qabsaa, waan iska bixinaa un, waa magnaa un.
Waayahay, bal saameyn ilaa intee markaasina idinku yeelan kartaa, maadaama xooladoodu idin mararka qaar idin
Maya, hadda sida hore dadka hore noo imaan jiray, socodka hore hadda ma lihi, waayo dadka kulli repatriation iyo waxbay kala qorqorteen. Qaxootiga macnaha waa kala baxay xooggiisa. Inta afarta xaboo soo harteen wixii keensan lahayn ba cabsi ay wala keensanaynin, ama askarin qabataa ama wax la yeela ama la dila un bay leeyihin. Marka nin walba lafiisa u cararaya, u cabsanaya.
Anigoo ah Axmed Maxamed Cusmaan, ka magac dheer Sida Axmed, kulley hadda haadarkan gobolkumay ku noolya ku magac dheer, gaar ahaan tii kale Dhadhaab. Ani hadda waxaan dheganahay raashin ila rabe, raashin ani ka aamo saas aawadisan ka qaayido dadka qaarna aabiyoye.
Kasi marka aqoontan adi hadda ee ka jirte may dowladda Kenya ama hay'adaha gargaarinta bini'aadanimada may ka codsidaasi?
Gargaar may weydiisidee insa ideerona oo macnaa si wanaagsan sa indeerona oo macnaa hay'adda ama dowladda may karawaay in macnaa si wanaagsan oontina oo fas ina inku kuwina oo ika aabiyona.
shaqadan Xirfadda aan leta lakoo taageero.
Haa, si ana la inka taageero shaqadan oona la inku hoojiyo.
Iyadoo dhanka kale ay jiraan dad Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera, oo ay si weyn uga cabanayaan hoos u dhaca ballaaran ee ku yimaaday ganacsigooda.
Waxaa la yidhaahdaa Istanbul Axmed Cumar.
Waayahay.
Waxaan leeyahay Amal Infinite Supermarket, Xagadheere.
Waayahay, bal ka warbixi bal xagga ganacsiga, dadka si ay kaaga ganacsadaan iyo waxyaabahaas.
Ganacsiga aada u fiican yahay, inkastoo saameyn ayna leedahay hadda repatriationka iyo dadka guura madigii Soomaaliya ay hoos u dhac businesskeena uu ku imaaday. Ganacsigeena maasha Allah waan fiicannahay, laakiin sidii hore ma jirto, laakiin hadda waa iska fiicannahay.
Waayahay, bal iminka waxaa leedahay ganacsiga hoos.
Tufaaxaan iibinaa, liintaan iibinaa, waxyaalo kaloo fitamin, canaaskii, pineapplekii, waxyaalo kaloo khataroo fitamiine yaan iibinaa oo khatar ah. Walla aad baa loogu reysa dadka supermarket markaa u furna, aad bay noogu taaniyeeyeen. Waxyaalahan inta badan Nairobi laga raadisay, caasimadda, laakiin hadda waxaa loogu soo dhaweeyey iyadoo qiimo jaban, raqiis ay tahay, iyo agtoodiyaa loo keenay.
Ugu dambeyntii, iyadoo xeryahan qaxootiga Dhadhaab ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliya, kuwooda badankood ay dib ugu laabteen wadamadii ay ka kala yimaadeen sida Soomaaliya, Etoobiya, Uganda, halka kuwo kale markaasina xeryahan ay maciid ku soo badayaan. Waa Maxamuud Aweys Daaca, TV-ga caalamiyo Somali Cable, xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, gobolka Waqooyi Bari.